Nin hubaysan oo sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidamada federaalka Maraykanka ayaa isku dayay inuu xoog ku galo masaajid ku yaala magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota. Ninkan oo isku dayay inuu masaajidka galo ayaa waxaa hor istaagay dadka deegaanka, dabadeedna u yeeray booliska magaalada Lakeville. Markii dambe ninkan ayaa booliska magaalada gacanta ku dhigay, mana jirto faahfaahin ilaa iyo hadda laga helay laamaha amniga magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota. Intaas kadib waxaa telefishinka Universal la hadlay qaar ka mid ah jameecada masaajidka iyo weliba hogaamiyaasha muslimiinta gobolka Minnesota, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Maanta waxaan joognaa masaajidka Lakeville ku yaalo. Markaskan wuxuu ahaa markas maanta runtii jumcaha markii la tukanayay qof maarkino, maxaa la dhahaa, hubaysan uu imaaday oo argagax community ku sameeyey. Marka insha Allah waxaan maanta u imaanay press conference si aan dad badanna ay u imaadeen, si dadka maarkino, maxaa la dhahaa, nacaybka socdo iyo dhibaatada socdo looga hortago. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Khaalid.
Masaajidkan markuu ninkii caddaanka markuu maanta imaaday, albaabkii wuxuu isku dayay inuu soo galo. Alxamdulilaah, waxaa joogay wakhtigaas, maxaa lahaa, dadkeena oo deriskeena caddaanka bannaanka safnaay, oo ismarkii markay arkeen waxay la hadleen, ay rabeen, maxaa lahay, inay meesha ka leexiyaan. Wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay federal officer aan ahay, waxaan meeshaan u imaaday inaan baaritaan ku suubiyo. Baaritaankaasna waxaan maqlay inaad dad meesha lagu xumeynayo, weli gabdho lagu xumeynayo." Uu arrintaas uu la imaaday uu asagana oo hubaysan. Markaasaa ismarkii qolada masaajidka albaabkay xireen. Markay xireen, markii booliiskii oo Lakeville la wacay, marka booliiska Lakeville la wacay, markaasaa ismarkii ninkii hubtii wuxuu haya laga qaaday, la xiray. So alxamdulilah, wax dhib oo musiibo ma dhicin, but waxay arrintan ku tusinaysaa daar haddaan nahay dad muslimiin waa inaan ka warhayno, iska warhayno dhibaatooyinka dhibka socdo. Arrintan ma naga fogo. Waxaa dhacay San Diego wax naga fogo ma aho. Adiga about, maxaa lahaa, 2017kii, 10 sano hadda oo u dhow, masaajidka waa ka warhaysiin oo Daaru Faaruuq la qarxiyey, oo markaas dadka yaab ku dhacay. Waxaan islaam naceebka iyo dhibaatooyinka iyo hadalka la haayo waxay keenaysaa dad saan camal inay masaajidada iyo inay imaadaan ayagoo hubaysan.
Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee gobolkan Minnesota ku nool iyo gobollada kaleba, waxaan idiin sheegaynaa maanta masaajidkanaan hadda hortaagannahay ee Lakeville ku yaalla Minnesota dhacdo ka dhacday, nin hubaysan inuu masaajidka uu soo weeraray oo uu damcay inuu dhibaato ka geysto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkii ka badbaadiyey, dhibaatadiina halkaa lagu joojiyey oo booliisku ay soo gaadheen. Walaalayaal, arrintaas waxaa laga qaadanayaa xaaladdu inay isbeddeshay, sidii horena ayna ahayn, dhibka maanta socdana uu yahay dhibaato dad badan oo waddankan maanta jooga oo xataa madaxdiisu ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo nacaybka iyo islaam nacaybka, waxaas oo dhan la abuuray oo dadkan lagu abuuray. Sidaa darteed, walaalayaalow, waxaan rabnaa masaajidada iyo communitiyada ummaddan, waxa weeyaan muslimiinta halkan jooga, inay dugtoonaadaan, taxadarkooda ay qaataan, masaajidada waxa mataqaanaaye la ilaaliyo, laga warhayo, midnimadeenna waxa weeyaan mataqaanaa lagu dadaalo. Wax allaale wixii dhibaato inoo keenaya sidii looga hortegi lahaa, walaalaha u taagan waxa mataqaanaayey muslimiinta inay difaacaan in garab lagu siiyo, gacan lagu siiyo, gaashaan waxa weeyaan lagu siiyo. Innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino wixii dhibaato ah inuu waxa weeyaan uu ummadeenna uu ka dulqaado.
We begin by praising Allah subhanahu wa ta'ala and sending peace and blessings on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani, it's never a good situation when we come together for this reason, but it is, as the brothers I'm sure said before, that it's our opportunity as a community to come together and unite. That in the end of the day, this attack was experienced by our brothers in Dar al Farouq. And I remember showing up back in the day to stand there and to execute on the command of the Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Where he says, "Al-Muslimu lil-Muslimi kalbunyan yashuddu ba'duhu ba'da," that the believer to the believer is like a wall that strengthens each part of it, strengthens the other part. And it is the time for our community to come together, to stand with each other in unity and in support for each other. But it's also a reminder that what happened in San Diego could happen in any masjid, that the only real protection for Muslims after Allah subhanahu wa ta'ala is for us to build our power, our political power, our economic power, our organizational power, our money power, and our people power. That in the end of the day, as a community, if we do not protect ourselves and stand up for each other, no one will. And yani, it's a good opportunity to see this power on display when we see imams from different parts of the community, different organizations, different walks of life. All our imams came together today to stand in unity and in ukhuwah and in iman and faith with each other and ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect our community, to protect our people, and to allow us to serve Him in a manner that pleases Him, Ya Rabbal Alameen. Jazakallah khairan.
Waxaa dhacay runtii waa dhibaato, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waana wax socda beryahan socda. Marka waxaan dhihi lahaa inaynu digtoonaanno oo aynu diyaar garowno oo aynu waardiyeysano masaajidadeenna, iska warhayno cidda soo gelaysa iyo cidda inagu dhex jirtaba. Sidoo kale inaynu yeelanno saaxiibo dadka deriska la'ah iyo dadka kale ee kiniisadaha iyo maaragtay faith groupka kale ee xaafadaha degan, inaynu ka warhayno si ay maaragtay inoo garab istaagaan sida maanta oo kale. Maanta runtii masaajidkan maalin walba way hor taagan yihiin, ka annaga sidoo kale Rosemount way taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa un ha laga digtoonaado, ha la diyaar garoobo. Dhibaatada ka dhacdayna waan la soconaa. Magaalada San Diego ani waa magaaladeydii, magaaladan ku soo koray. Masaajidkaana si fiican baan u garanaya, inta qof ee ku dhimatayna waan garanayaa. Sanadkii hore aan booqasho ku tegay oo qaar badan oo ka mida aan la kulmay. Marka iyagana Allah u naxariisto, innagana waa inaan digtoonaano insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dicis, waxaan ahay Ayana Civic Engagement Coordinator. Maanta runtii halkan waxaan isugu nimid in aynu cambaarayno dhibaatada loo geysan rabay masaajidkan, masaajidadana ka mid ee ku yaalla xaafadda Lakeville. Run ahaantii wixii ka dhacay San Diegona waa ogeyn, haddana maanta halkan ay ka dhici rabtay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaasi baajiyey. Reason buuna u baajiyey, maxaa yeelay dadka communitygo indhaha kala hayay iyo dadka deriska ah oo dadka la shaqaynayay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed na dhegaysanaya waxaan ku boorinaynaa qodobka koowaad inay indhaha furaan cidda masaajidkooda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Qof walbo mas-uul ayuu ka yahay, maamulka masaajidka kale ayaan lagu hadlayn. Midda labaad, marka laidiin yeero oo arrimaha bulshada laidinku yeero, walaalayaalo, wakhtigiinna hura oo soo baxa. Communityga qaalidii baa ka dhammaatay. Haddiidan soo bixin oo xaqiina idan u dagaalamin oo weerarka laydinku haya idan iska difaacin oo qof walba u cabsado ama u dhaho tayda keliya ii daran, tii bulshada cid u istaagaysa ma jirto. Marka dadka u dhaga nuglaada, markay soo baxa idin dhahaan soo baxa. Meelaha aad joogtaanna active ka ahaada oo ma aragtay doorashooyinka ka qayb qaata, caucusyada ka qayb qaata, siyaasiyiinta lasoo doortay xaafadiinna ma aragtay la xisaabtama oo u taga. Ha iska dhigin qof waddanka marti ku ah. Waddanka adaa iskale, ilmahadaa ku dhashay, adigaa ma aragtay waxaa tahay citizen, waxaad ka mid tahay communityga. Marka wax lagaa leeyahay ma jirto. Waddanka qayb ayaa ka tahay, bulshadana qayb ayaa ka tahay. Walaalayaalow, maaragtay bulshada qayb ha laga noqdo, hana la is ilaaliyo.
Yeah, I just want to say, I'm just very disappointed at what happened here earlier today. Someone that had a weapon was, who's obviously not well, decided to target the Muslim community here in Lakeville. For me, I think it's a reminder that every single leader in this country has an obligation to speak correctly and not to foment hate and discrimination against those that look different or believe something that's different from what they believe. So I'm just hoping that people use this as a reminder to start speaking correctly again.